Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanon wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan caawa aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba u muuqda inuu ka tanaasulayo qorshihiisii ahaa doorasho qof iyo cod ah in dalka laga qabto, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadana madaxdoodu ay ku yimaadaan nidaam doorasho qof iyo cod ah, kadib markii la ogaaday ka hor bisha Disembarba inuu rabo saddexda madaxweyne maamul goboleed ee la shaqeeya in ay doorasho aadaan. Qorshahan ma waxaa looga gol leeyahay in la tuuro Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, mise qorshe kalaa socda? Falanqayn arrintan ku saabsan ayaan dul istaagaynaa. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxaa cabasho ka ah xubno badan oo mucaaradka ah oo ku eedeynaya in aflagaado joogto ah uu la soo taagan yahay baraha bulshada. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa muuqaal ay ka keeneen mar kale xubnaha mucaaradka, kaasi oo beri uu abaabulayay banaanbax dowladdii Farmaajo ka dhan ahayd, uu ku sheegayo in dastuuriyan ay xaq u leeyihiin inay banaanbaxaan, islamarkaana wasaaraddii berigaasi joogtay ee amniga ay ku wargeliyeen, laakiinba aanba loo baahnayn in wasaarad lagu wargeliyo banaanbax nabadeed oo ay dhiganayaan xubno mucaarad ah.
Arrinta ku saabsan bannaanbaxa maalinka Khamiista dhacaya, bannaanbaxaas wasaaradda aan is dhegaysanna gabdhow, bannaanbaxaas wasaaradda amniga ayaa soo siisay sharcigii iyo ruqsaddii. Dalkan hal dowlad buu leeyahay, laakiin Farmaajo fowdo ayaa hadda ka soo hartay. Dadkii fowdada u qaabilsanaa ayuu ka hadal siiyey galabtii.
Waayahay, barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Sidoo kalena xaalka Etoobiya iyo Eritrea ayaa dagaal qarka u saaran, kadib markii dowladda Eritrea si adag ay uga jawaabtay warqad Etoobiya ay u dirtay Antonio Guterres, islamarkaana ay kaga cabanayso in dagaal uu kaga soo wajahan yahay magaalada Asmara. Falastiiniyiintana guul weyn ayay maanta mar kale markhaati ka noqdeen, kadib markii la arkay ciidamada Yahuudda oo madaxooda uu hoos u fooraaro, islamarkaana iyagoo gacmo maran ay isaga tageen magaalada Gaza oo dhiig badan ay ku daadiyeen. Ciidanka Xamaasna wadooyinka ayaa lagu arkay muddo dheer kadib. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabtiya soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, beliis soo doono.
Sida xogo lagu kalsoon yahay ay muujinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in gebi ahaanba uu ka tanaasulayo qorshihii 3 sano iyo bar uu ka shaqaynayay ee la xiriira in doorasho qof iyo cod ah uu ka qabanayo dalka, madaxweyne federaal ilaa iyo heer maamul goboleedna ay ku imaanayaan doorasho qof iyo cod ah, xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul goboleedna ay ku imaanayaan doorasho qof iyo cod ah, doorkii odayaasha dhaqanka ee soo xulitaanka baarlamaanada heer federaal iyo heer maamul goboleedna meesha laga saarayo, doorashadii ganacsiga ahayd ee dad badan lagu dulmiyeyna ay sidaasi ku idlaanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qorshahan uusan u hirgeleen xubno badan oo saaxiibadiisa siyaasadeed ee hore ah ayaa horey u sheegay, waxaana la sheegay in meeshii Farmaajo uu soo istaagay uu soo istaagi doono wakhtiga ay noqotoba. Haddaba maxaa keenay in la tuhmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu gebi ahaanba ka tanaasulayo qorshaha doorasho qof iyo cod?
Ee waayihii ugu dambeeyey uu sii xoojiyey. Waxaa la ogaaday maalinkii uu soo fashilmay wadahadalkii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho in uu la fariistay saaxiibadiisa siyaasadda, uuna dalbaday in doorasho deg deg ah laga qabto Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, isagoo sheegay inuu u baahan yahay madax maamul goboleed oo sharciyad haysta. Axmed Madoobe mid ka mid ah qodobadii uu ku dhegnaa ayaa waxaa ka mid ahayd in uu lahaa madax sharciyad aan haysan lama fariisan karo haddii Golaha Wadatashiga Qaran aan kusoo laabanayo anigoo ah madaxweyne la doortay oo sharciyad haysta. Taasi miyaa ku dhalisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaato go'aanka la xiriira madaxdii uu doorashada u diidanaa inay qabtaan, in hadda isaga uu dalbanayo in si deg deg ah madaxdaasi ay u qabtaan doorasho dadban? Doorashadan dadban ee laga qabanayo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa ka horeysay doorasho dadban oo laga qabtay magaalada Laascaanood oo lagu dhisay maamulka Waqooyi Bari, oo Puntlandna ay diidan tahay, Somalilandna ay diidan tahay, mucaaradka Soomaaliya oo Puntland dhinaceeda u badanna ay diidan tahay, ay diidan yihiin. Waxaa mar kale sheegayaa, daawadayaal, in culays iyo cadaadis tiro badan oo madaxweynaha uu la kulmay iyo muddaxileedkiisii oo gabaabsi kusii socda inuu ku khasbanaaday in jiho kale uu aado. Laakiin waxaa loo badinayaa saddex madaxweyne maamul goboleed oo cusub in halkan uu ka rabo. Qoorqoor waxaa loo diyaariyey booskiisa dhowr qofood oo Villa Somalia ay wadato. Ganacsada Liibaan Shuluq ayaa ka mid ah iyo Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad waxaa la rajaynayaa in maalmahana soo aadan uu xilka iska casilo, isagoo isku soo taagaya xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug. Sidoo kale ganacsada Liibaan oo aad uga agdhow dowladda Soomaaliya ayaa ka mid a dadka loo saadaalinayo in xilka madaxweynenimo ee maamulka ay kusoo bixi karaan. Shakhsiyaad kale oo iyagu siyaasadda qaar ay ku cusub yihiinna waa loo saadaalinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka agdhow yihiin oo xilkan loo saadaalinayo. Marka Qoorqoor in daaqadda ay ka tuuri doonto villada ayay u badan tahay, inkastoo dhowaan Qoorqoor uu u tegey madaxweynaha uuna u sheegay arrinta Axmed Madoobe haddii la xaliyo in isaguna doorasho uu qabsan doono. Sidoo kale waxaa halkaas aan ka marnayn madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isaguna shaki badan qabay waayihii ugu dambeeyey. Laftagareen caadiyanba waxa uu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si la mid a Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana Laftagareen uu shaki badan qaaday markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhoweystay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Labada nin ayaa loo arkaa wadka siyaasadeed ee Laftagareen inay yihiin, sababtuna waxay tahay in ay hami badan ka qabaan kursiga ugu sareeya ee maamulka Koonfur Galbeed midkood inuu ku guulaysto. Xitaa labadoodu ma tegi karaan magaalada Baydhaba iyo magaalooyinka kale ee maamulka Koonfur Galbeed oo xubnaha mucaaradka ah ee loo diiday ayay ka mid yihiin. Soo dhoweysashada labadan xubnood ayaa Lafta Gareen waxay ku abuurtay walaac weyn. Waayihii ugu dambeeyeyna wuxuu ku hanjabayey inuu qabsanayo doorasho la mid ah tan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qabsaday. Cali Guudlaawe isagu geeri go-an ayuu ku jiraa, mar kastaana amarka uu ku maamulayo Villa Jowhar waxa uu ka yimaadaa magaalada Muqdisho. Maamulkan horumar badan ma samaynin. Madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii waxay ku eedeysan yihiin iska horkeenidda bulshada, waxay ku eedeysan yihiin in qalalaasi ay abuuraan. Madaxweynahana si gaar ahaaneed waxaa loogu eedeynayaa in isbaarooyin ay u yaalaan qaybo ka mida maamulka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Sidaas oo ay tahay, waxaa la filayaa in lagu bedelo 30 jir 30 milyan haysta, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga xukuumaddii uu hogaaminayey Maxamed Xuseen Roble. Haddaba daawadayaal, saddexdan madaxweyne maamul goboleed ma la dagaalami doonaan dowladda Soomaaliya si ay iyagu u raadsadaan fursad dib loogu dooran karo, si la mida sida loo doortay Firdhiye, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doorashadiisu dowladda aysan gebi ahaanba ictiraafsaneen? Waa su'aal taagan, laakiin jawaabteeda aan lahaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo furin dagaal ay kaga furan tahay Jubbaland, islamarkaana culaysyo badan kala kulmaya wadamada dariska iyo guud ahaanba beesha caalamka, haddii uu weeraro ka geysto ama uu ku qaado saddexdan madaxweyne maamul goboleed, waxaa loo arkaa culayskii oo culays lagu daray in arrintan ay noqonayso. Inkastoo madaxweynaha uu yahay nin hadal yaqaan ah, aad u ad adag, isaga oo qoslayana siyaasadda jaangoynaya, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadyadana soo aadan in duufaano siyaasadeed oo qaarkood gacmihiisa uu ku samaystay in uu wajihi doono ayaa la rajeynaya. Sidoo kale daawadayaal, Wararka Soomaaliya la xiriiran haddii aynu eegno, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa shakhsiga ugu badan ee difaacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ha aflagaadeeyo ama wax kale ha ka sheegay mucaaradka, bartiisa Facebooka ayaa ah furin dagaal oo uu dowladda ka difaacayo. Isaga waxaa soo labeeya wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Ma jiraan wasiiro kale oo muuqda oo dowladda difaaca oo baraha bulshada ka hadla oo idaacadaha taagan. Sababta u gaar yeeshay labadan wasiir in ay madaxweynuhu difaacaanna lama yaqaano, marka laga soo tago in saaxiib dhow ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka qaarna ay ku sifeynayaan in weji badan ay ka diyaarsanayaan. Haddaba mucaaradkii ayaa keenay muuqaal kale oo wasiir Axmed Macalin Fiqi ah, xilligii Farmaajona abaabulaya banaanbax ka dhan ah dowladdii Farmaajo, Farmaajona ku tilmaamaya nin fowdo ay ka soo hartay, sheegayana inuu adeegsanayo oo uu ka hadalsiinayo dad u qaabilsan in ay u caayaan dadka dowladda ka soo horjeeda, taasi oo uu ku tilmaamayo nidaamka dowladnimada in ay arrintaasi ka soo horjeedo. Bal aynu daawano muuqaalka ay mucaaradka dib u soo nooleeyeen ee xilligii Farmaajo ahaa iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi oo abaabulaya banaanbax xilligaasi mucaaradku ay damacsanaayeen.
Arrinta ku saabsan bannaanbaxa maalinka Khamiista dhacaya, bannaanbaxaas wasaaradda aan is dhegaysanna gabdhow, bannaanbaxaas wasaaradda amniga ayaa soo siisay sharcigii iyo ruqsaddii. Dalkan hal dowlad buu leeyahay, laakiin Farmaajo fowdo ayaa hadda ka soo hartay. Dadkii fowdada u qaabilsanaa ayuu ka hadal siiyey galabtii iyo cayda iyo aflagaadada dadkii u qaabilsanaa oo nidaamka dowladda xadgudubka ku ahaa, oo leeyihiin nin xaggee ku aragteen gobolka Banaadir ka tirsan oo dhahaya ciidankii anugu hoos yimaada? Waayahan oo dhan inqilaab baa laga hadlayay. Malaha gobolkii Banaadirna ciidamadii ayaguna rabeen inay inqilaabaan. Uu yidhi ciidankii anay hoos yimaadaan, bannaanbaxna waa dastuuri, asagaa isburinaya, dadku xaq bay u leeyihiin inay ra'yigooda cabbiraan. Haddana wuxuu yidhi aniga waa inaan warqad bixiya. Caqli xumo ka weyn taas ma jirto. Dee waa dhaqankii CBB da, waa dhaqan runtii dowladnimadana xadgudub ku ah, nidaamka dowladnimadana maaragtay aan ku fiicnayn. Bannaanbaxaas guddiyadiisii waa la qabtay maalinka, wuuna haystaa wasaaradda amnigana oggolaanshuu ka haystaa. Dadka reer gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqaynaa inay soo baxaan oo ra'yigooda cabbiraan. Caliyare waxaa weeye barakacayaasha ninka u qaabilsan weeye Farmaajo. Markuu barakacayaasha soo kicinayana ruqsuu haystaa, asagaa isfasaxa. Dadkii gobolka Banaadir ee rasmiga ahaa markay ra'yigooda cabirayaanna wuxuu leeyahay aniga in laysoo maro waayo.
Yahay xaaladda uu maalinkan ka sheekeynayo ee dabcan sanado ka hor ay ahayd xilligii xukuumaddii hore ee Farmaajo, wasiir Axmed Macalin Fiqi maantay taagan tahay. Mucaaradka waxay leeyihiin dastuuriyan ayaan xaq u leenahay inaan bannaan baxno, dowladdiina waxay leedahay ma bannaan bixi kartaan. Marka sheekada lasoo koobo, inkastoo dadaallo ay socdaan, wadahadallo ay socdaan oo mucaaradka 10 maalmood loo qabtay habeeno ka hor kadib inay qabsan karaan banaanbaxa, haddana tiro laba jeer ah ayaa banaanbaxa uu ka baaqday. Laakiin wasiir Axmed Macalin Fiqi mar kastahay qoraalada uu qorayo inuu weeraro iyo inuu aflagaadeeyo iyo inuu wax kale ka sheego mucaaradka wuu adeegsanayaa, isaga oo aan rabin banaanbax looga soo horjeedo dowladda in lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena Etoobiya iyo Eritrea ayaa dagaal qarka u saaran kadib markii Isaias Afwerki, madaxweynaha waddanka Eritrea, uu si halhaleel ah uga soo jawaabay warqaddii uu Abiy Axmed u diray dhinaca Qaramada Midoobay, Antonio Guterresna gaartay, oo ku saabsan in dagaal uu kaga soo fool leeyahay Etoobiya magaalada Asmara, iyadoo Etoobiya goodin ay waday bilihii aanu kasoo gudubnay oo ay sheegayeen qalad horay u dhacay 1993-dii inay saxayaan oo dekedda Casab ay doonayaan gacantooda inay ku soo celiyaan. Ninkan keligii taliska ah ee waddankiisa dadka jooga inta badan ay militariga yihiin ee Isaias Afwerki ayaa ciidankiisa heegan geliyey, mar kastaana xabaddu way ka dhex bilaaban kartaa labada dal. Sidaas daraaddeed Isaias Afwerki waxa uu ku celcelinayaa inaysan cidna duulaan ku ahayn, laakiin Haddii dhulkooda lasoo damaaciyo inay tallaabo qaadi doonaan oo cidna aysan kala tashanayn ayuu ku hanjabaya. Marka xaaladaas iyadoo ay taagan tahay ayaa weli ismariwaa xooggan uu taagan yahay, daawadayaal. Waxaana dowladda Etoobiya ay shalay ciidamadeeda badda ay sameeyeen dhoolatus dabcan ku wajahan Eritrea oo ah waan soo soconaa ee diyaargarooba. Etoobiya ayaa xoogga saaraysa inay gaarto marinka Badda Cas, laakiin Eritreyaanku waxay sheegayaan in ay soo qaldamayaan haddii weerar lagu soo qaado waddankooda oo la doonayo dekedda Casab in gacanta lagu dhigo. Ugu dambeyntiina, muslimiinta Falastiiniyiinta ah ayaa aad u dabaaldegay maanta oo Jimco ahayd, kadib markii ciidamada Yuhuudda ay halkaasi isaga duleeleen, iyaga oo madaxooda hoos uu u foraaro, wixii ay rabeenna ka heli waayey magaalada ay ku dagaalamayeen ee Gaza. Gaza dhiig badan ayaa ku daatay, hooyooyin badan, aabbayaal badan iyo carruur badanba way ku dhinteen. Laakiin ugu dambeyn heshiis ayaa la gaaray, waxaana heshiiskan qaybo ka mida uu dhigayay in ciidamada Yuhuudda ay aaggaasi isaga soo baxaan. Donald Trump oo ku raadinayay bilada nabadda heshiiskan inuu ka gaarsiiyana doonayay ayaa biladaasi waayey. Hase ahaatee heshiiska ayaa sii socday. Xalayna dhowr jeer ayay duqaymo geysteen diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda, laakiin taasi maanta ma dhaawicin in horey loo sii ambaqaado qodobada lagu heshiiyey oo ay qayb ka tahay in ciidamada Yuhuudda halkan ay ka soo baxaan, maxaabiista la isdhaafsado, dagaaladana la joojiyo. Ciidamada Xamaas ayaa muddo dheer kadib lagu arkay waddooyinka magaalada Gaza, waxaana la arkayay iyaga oo wejiyadu ay u duuban yihiin, qoryahoodana wata, si taxadar lehna waddooyinka dhinacyadooda u taagan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.